Runtii sharaf weyn bay ii tahay kasoo qaybgalka maanta madashan nooceeda markii ugu horreysay Puntland laga daahfuro ah, oo ku saabsan sidii dhaqaalaheenna ama nidaamkeenna maaliyadeed loo horumarin lahaa. Ma rabo sida loo horumarinayo in aniga sii sheego, oo sida la sheegay shirku 2 maalmood buu soconayaa. Khubaro ku filan arrimahaas ka hadalkooduna maanta halkay isugu timid. Waxaan ka rajaynaynaa khubaradaas labada maalmood ay joogaan inay soo saari doonaan wax waxtarka u noqda mustaqbalka dhaqaalaheenna, oo runtii muhiim u ah in uu isbeddel ku yimaado si nolosheenna isbeddel ugu yimaado. Dabcan hayaan dheer bay soo martay Puntland qeybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd qeybaheeda ugu muhiimsan ee ah siyaasadda iyo deganaanshaha iyo dib u heshiisiintii ay soo martay, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga iyo isbedelada ku dhacay, iyo hadday ahaan lahayd dhinaca lafdhabarka u ah nolosha bini aadanka oo ah dhaqaalaha, oo aan isdhihi karo kelmaddaas af Soomaaligu mar walba waa isku xiran tahay, laakiin hadda dhinaca aan isleeyahay waxbaa laga soo qabto waa dhinaca financiga, ama xawaaladaha noqoto ama sidii wax loo kala iibsan lahaa. Laakiin kobaca dhaqaalaha waxaa la yidhahdaa ama economiga weli wuxuu ku jiraa hoos u dhac, oo hantideennii weli waxay iska dhex cagaagtaa sidii Ilaahay u abuuray ayay iska tahay, oo inta laga faa'iidaysto aad bay u kaaban tahay. Si khayraadka looga faa'iidaystana wuxuu u baahan yahay dhaqaale lagu maareeyo shaqada lagula soo baxaya arrintaas ugu muhiimsan tahay manpowerka ka shaqaynaya iyo dee dhaqaalihii lagu gelin lahaa ama lacagtii lagu gelin lahaa. Marka insha Allah ma rabno inaan wax badan isdhex gelinno. Waxaa saldhig u ah waa halka sida ciwaanka barnaamijkan uu yahay, waa helidda adeegyada lacagaha ama financiga sidii loo fududayn lahaa. Laakiin hadafka ka dambeeya marka financiga la fududeeyo waxa weeye inuu dhaqaaluhu kobco oo dadku shaqooyin abuuraan oo ay dadku khayraadkooda la soo baxaan, gaar ahaan dhallinyarada caaboon iyo cid kasta oo runtii ganacsiga iyo wax soo saarka rabta, iyo in sidii dhaqanka ahaan jirtay habka nolosheenna ganacsi wax looga bedeli lahaa sida hadda la sheegay. Dabcan xoolo dhaqataanu ahayn, waana wax iska dabiiciyo. Xoolo dhaqatadu markay magaalada yimaadaan, markay miyiga joogaana geelay u jecel yihiin, markay magaalada yimaadaanna daaraha dhaadheeray jecel yihiin. Waa wax iska culture weeye. Marka in guryo dhisku uu noqdo waxa ugu badan oo maalgelinta aan ku samayno, xataa dadkii dibadda u baxay waxa ugu weyn oo lagula dardaarmayo waxa weye: war guri ma dhisatay? Xoolihii ma horumaraysa? Xoolihii xataa intii la xaraashaa guryo la dhisaayo markii magaalada la soo galay. Marka arrintaa waxay u baahan tahay aqoon-yahanku inay dib u celiyaan oo maxaa dhaqaale ah, maxaa nolol ah, maxaa la rabaa in lagu sii waari karo, intee guri loo baahan yihiin, oo waxaa kale la yidhahda fixed assetka meeqaa uga baahan tahay boqolkiiba hantidaada, meeqaa u baahan tahay liquid shaqeeya oo dhaqaale ah oo wax soo saara, ilaa nolol baa u baahan tahay, dhagaxdii cuni mayside. Dhibaatadaas hadda hay'adaheenni maaliyadda xataa way haysataa. Bangiyadii markay dhaqaaqeen oo yidhaahdeen waxbaa maalgelinayna, oo dadka cashkoodii ay deposit garaysteen, kulli guryahay ku dhiseen, ama Soomaaliya uga dhiseen ama Nairobi uga dhiseen. Hadda dee ganacsatadu way og tahay, bangiyadii hadda lacag waa laga laayahay. Cashkii loo dhiibtay fixed asset u galay oo haddana aan suuq loo hayn, ilaan dadku guryo badan oo qaaliya oo luxury ah. Marka halka aad ku faano guryo fiican aan dhisnay, hadda dadka adiga customerka ku ah awood muu leeyihiin? Ma isweydiisa wey. Waa khaladaadka badan oo hadda aan u jeedo oo dadka ganacsatada ah ay gelayaan. Maxaa yeele dadka ganacsatada naftirkooda dhibaatada haysata waxa weeye dad kaleeto ama dalal kaleetay ku dayanayaan oo marxalad inay guryahaas dhistaan wakhti badan ka soo qaadata. Markay dhaqaalahooda dhiseen, hal mar baan waxaan rabnaa inaan boodno. Maalgelinta waxa ugu yar hadda, bal wax kale ha joogaan, bal bangigu ha ka bilaabay sound systemkan hadda in la maalgeliyo. Waad aragtay intaan meeshaan ku cadilnayn oo dhallinyaradan la tababaro. Intaa keliyaan samayn weyn, maalin walbaan nimaano waxbaa cadilmo. Kolley duruuf baa haysata, waa niman dhallinyaro ah.